Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo saaka ka qayb qaatay xuska sanad gurada 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad guuradii 35aad ayaa loo dabaaldegayay saaka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayay labadooduba saaka ay kaga yeedhsiiyeen. Saaka ciidda iyo dhulkuba saasay u dhaqaaqeen. Maanta aad baan u qiiraysanahay. Maanta macalaa anigu waan ka qayb galay xafladdii 18-ka Mey, waan ka qayb galay. Maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble isagu 8 May kamaba maqnaan karayaba. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jiraan maanta aan ooyey albaabaday xidha. Wararkii ugu farxadda badnaa ayaa soo socda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa waxay u dheg taagayaan oo ay sugayaan dalalkii ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga ayay weli ay sugayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta. Maanta live waxaan u daawanayay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto asluubtii, hadday noqoto booliskii, hadday noqoto RRUdii, hadday noqoto immigrationkii, hadday noqoto ciidankii badda, hadday noqoto ciidankii damdamiska, hadday noqoto commandosti. Yaa ciidan ka maqnaa? Wallaahi inaanu jir. Ciidda iyo dhulkuba maanta sidaasay u dhaqaaqeen. Ilaahay xamdigii, Ilaahay baa caafimaad qab iyo nabadgelyaba inugu soo dhameeyey. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, nabaddeena aynu ilaashanno, aynu ku fara adeegno. War cadowgii dhagar kasta wuu inoo soo maleegayahay. Cadowgu dhagartu inoo soo maleegayo qacan bira aynu iskaga qabanno. Cadowgii maanta wuxuu ku jiraa aan ooyay albaabaday xidha. Ilaahay kasakow, nabadda maanta aynu haysanno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhaliyey. War ciidamada aynu la shaqayno, ciidanka aynu la shaqayno. Maanta aad baan u qiirooday. Sawirkii ugu quruxda badnaa iyo muuqaalkii ugu quruxda badnaa wuxuu ahaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha hadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo farxad muujinaya iyo qosol. Qosolkoogoo quraata ayaan jirinba wax loo dhigo. Somaliland oo quraatunbaa laga helaa. Waa qori isku dhiib Somaliland. Muuse Bixi yaa maaha nin dalka ka dhoofa, shacabkiisuu la daran yahay. Somaliland wuu garanaya halgankii uu u soo maray Somaliland. Muuse Bixi wuu ogsoon yahay, wuu garanaya. Ilaahay xamdigii weeyaan. War maanta waxaan soo arkay, war malayn maysa. War maanta aad baan u qiiraysanay. War maanta waan qiirooday markaan arkay ciidankaygii, aad baan u qiirooday. Markay noqoto daljacayl, aniga nin iga daljacayl badani horta ma jiro. Qaranka Somaliland baal dahabiyan horta anu aan kaga jiraa. Marka ay noqoto difaaca qaranka kama kaftami karo. Wale iyo bile iyo tale ayaan la Cabdi kama kaftami karaayo. War maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland horta waa loo quuskooyey. War maanta Somaliland waa mid, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab. War maanta waa la midaysan yahay. Maanta cadowga waxaynu ka hortegaynaa inagoo mida ayaynu ka hortegaynaa. Weliba madaxweynuhu wararkii farxadda lahaa wii noo dambaysiiyey. Weliba caawa war lama filaana ayaa soo bixi doona. Dalal badan baa la qorsheynaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiri doonaa aan ooye albaabada xidha. Xamarna waxaanu leenahay softi badan, sii diyaarsada oohinta iyo duufka aad iskaga biisaan. Maanta cadowgu wuu yaabay. Dhoolatus ka maanta la sameeyey Weliba wuxuu ahaa dhoolotus yar buu ahaa, dhoolotus gariira maanta lama samayn. Kaasuu haddana cadowguu kasii argagaxay oo maanta waa la yaabay. War maanta aad iyo aad dadkaygiina markaasay soo wada baxeen, caalamadii sidaa loo babinayo. Ilaahay xamdigii, Ilaahay kasakow, ninka aqoonsiga inoo keenay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 35 sano ayay Somaliland raadinaysay aqoonsi. Geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulay Cabdiraxmaan Ciro siduu aqoonsi inoogu keeni lahaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, yaa Somaliland maanta halkaa aad gaadhsiisay meel ka sii sarraysa ayaanu doonaynaa madaxweyne inaad Somaliland aad gaadhsiiso. Shaqee baanu ku leenahay, shaqadaad sii laba jibbaar, shacabkaaga xiriirtaana way ku garab taagan yihiin madaxweyne. Hiil iyo hooba annagu waanu la garab taaganay madaxweynaha, waayo 35 sano wixii aanu raadinaynay ninkii noo keenay buu ahaa. Ilaahay ka sokow, mahdigaa uu Ilaahay noo soo diray waynu ilaashanaynaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waa nin waxqabad badan, waa nin afgaaban, waa nin aamusan, waa nin aan dadka dhex gelin, waa nin aan hadlin, waa nin sayla kilara oo arrimihiisa halka hoose ku dhammaysanaya. Cadowgu way ku khalkhaleen dhinac alle iyo dhinac ay u raacaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka horta way garan waayeen, annagiibaa ku khalkhalnay, iska daa cadowgiiyo. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin shaqaynaya, waa nin aragti dheeri la weeya, waa nin doonaya dadkiisan iyo dalkiisanba inuu meel uu gaadhsiiyo. Waa nin ay ka go-an tahay oo doonaya maanta Somaliland meeqaam sare inuu ku hogaamiyo ayuu maanta rabaa. Maanta Somaliland waxaa la rabaa meesha ay taagan tahay in kor looga qaado oo xagga figta sare Somaliland la geeyo. Cadowga waxaanu leenahay war aragti dheer ayaanu idiin leenahay, waanan idinka horraynaa, waanan idinka dambaynaa, ha dhaqdhaqaaqina. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen nabadgelyada dalka, ay weliba ay ula shaqaynayeen ciidamada bilayska. Mar kaste shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay la shaqeeyaan ciidanka bilayska. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadana qacan biraynu iskaga qabanayna. Bal waxaan idiin hayaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo madaxweynaha hadda yaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa oo farxadda ay muujiyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland argagax ku abuurtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa.
Idinka arkaya waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xuskii sanad guuradii 18-ka Mey maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ugu quusgooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Farxadooda maanta lama qiyaasi karayo. Muuqaaladaas iyo sawiradaas waxay noqdeen sawiradii ugu quruxda badnaa ee soo jiidashada lahaa iyo fiidiyooyadii quruxda badnaa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland soo jiidanayay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa wuxuu ku jiraa maanta aan ooyay albaabada i xidha. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Yaa maanta caadaan usoo daawaday wararkan halkan aan ka soo gudbin jiray waan ka dallacay. Maanta caadi ayaan uga qayb qaatay oo maanta caadi ayaan usoo duubay hubkii iyo ciidamadii wixii oo dhanba. War maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Ilaahay xamdigii, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta dalkeennu waa nabad, nabadna way noogu soo dhammaatay 18-kii Mey. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaas sidii wanaagsanayd eed ula shaqaynayseen ciidanka bilayska aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqadiina sii laba jibaara oo ciidanka bilayska la shaqeeya. Qof kasta oo nabadgelyo darrana bilaaba ama ka shaqeeya qacan biraa lagu qabanaya. Adeer, nabaddu waa qaali, nabadaynaas aynu wada ilaashano.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta waxaan leeyahay, war cadowgiibaa inagu soo maqan, cadowgiibaa inagu soo maqane, cadowga aynu ka hortagno inagoo mida, aynu midowno, qacmaha aynu isqabsanno. Qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Haddaynaan qacmaha isqabsan oynaan isla jirin, meel gaadhi mayno. Maanta Somaliland waa mid, maanta Somaliland waa mid, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne. War maanta waa la wada socdaa, maanta waa la midoobay, waxaana loo midoobay cadowgaas. Dhagar kastuu inoo soo maleego aynu ka hortagno. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, 100,000 ee subscribe wax yar baa iga hadhay, walaalayaal. Igaadhsiiya channelka, subscribe-ta iga qurxiya, muuqaaladan iga like gareeya, iga sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa Yaala Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.